Dhulkaa masiibada inagu haya way yar tahay oo Ilaahay laga baqo oo dadka maaragtay waxaan isku dilaynaa weliba waa dhulkii naga dhexeeyey. Dhul ninku kitaabka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi dhulka Ilaahay baa leh. Wuxuu qofku leeyahay inta uu ka mulkiyo waa inta uu geliyey irfi geliyey ama uu qoday iyo inta meeshuu maaragtay aqal ka dhistay. Laakiinse xoogagii iyo buurihii naga dhexeeyey waa imtixaan nagu socda inaan isku dilno, inan iyo walaalkii isku dilaan oo inan iyo aabbii isku dilaan, nasiib darro weyn weeyaan. Taasaynu daawanaynaa inaguna dhammaanteena daawanaynaa. Ilaahay waxay si Ilaahay nagu naxariisto, Ilaahay raxmadiiska raxmaadka alle noo shubee. Horta aynu runta isku sheegno oo dulmigaa iska qabanno, dulmiga dhexdeena yaallo isdulmayno iska qabanno. Ilahay waxaan ka baryaynaa roob degdeg ayna siiyo, roob caama oo dalka oo dhan gaadha, dhammaan ummadda islaamka iyo maaragtay meel Soomaali degto oo dhanba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ka baryaynaa maanta Ilaahay gacmahan isagaan hoos haysanahay, Ilaahay roob caamo degdega, Ilaahay roob caamo degdega oo dhulka wada gaadha oo Ilaahay maaragtay barakaadka dhulka inoo soo saara iyo Ilahay ka baranay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، هنيئا مريئا عاجلا غير هائلا نافعا غير ضارا عاما صحا قليلا. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Meel degmo iyo gobol iyo tuulo gacmahaynu kor wada taagaynaa, waxaan Ilaahay ka wada baryaynaa. Waxaynu dhammaanteen wada baahannahay, dhammaanteen waxaynu wada baahannahay raxmaadka Ilaahay, dhammaanteen waxaynu wada baahannahay biyaynu u baahannahay, innaga iyo dunyaduba biyaynu wada baahannahay. Haddaba hadday taasi tahay, waxaynu biyihii ku helaynaa oo Ilaahay kaga helaynaa innagoo Ilaahay awaamiirtiisa fulina, innagoo isku naxariisanna. Arxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa baa Ilaahay yidhi. Markaa idinku isku naxariisataan iyo Ilaahay wuxuu idinga naxariisanayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen reer Soomaaliya haddaana meelaan joognaba ha la iscafiyo marka hore, caloosha la iska sii daayo, dadku wanaagga ha isku taageero, xumaantana ha iska reebo, sida nabigeena faray calayhi salaatu salaam.